Wanaagsan akhyaarta sida tooska noola socotay meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warbixinada xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaad ku dhegaysan doontaan ciidankii ugu horreeyey ee ka socda reer galbeedka oo ka degay Addis Ababa, xilli xaaladda Itoobiya ay sii xumaanayso iyo xaaladaha jiidaha hore ee dagaalka oo Abiy Axmed uu ku sugan yahay. Warbixin ayaad dhegeysan doontaan xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo Israa'iil oo ku khamaaraysa nafteeda weerar militari oo ka dhana Israa'iil iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka ayaa bilaabay in ciidamo ay u diraan Addis Ababa si ay u caawiyaan muwaadiniintooda in ay ka daadgureeyaan magaalada Addis Ababa. Britain ayaa shaacisay in ciidamadani ay caawin doonaan muwaadiniinteeda inay kala baxdo magaalada Addis Ababa, waqti inta badan waddamada reer galbeedku ay bilaabeen daadguraynta ee muwaadiniintooda. Dalka Jarmalka iyo Faransiiska ayaa noqday dalalkii ugu dambeeyey ee bilaabay daadguraynta muwaadiniintooda magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka sokeeyaha ee ka dhacay dalka. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa iyagu horay u bilaabay daadguraynta muwaadiniintooda ee ku aadan in dalkaasi ay ka baxaan. Maraykanka iyo Britain ayaa toddobaadkani si isdaba jooga waxay u soo saareen talooyin ku saabsan in muwaadiniintoodu ay ka baxaan magaalada Addis Ababa, halka Qaramada Midoobana ay bilowday daadguraynta shaqaalaheeda caalamiga ah iyo qoysaskooda. Arrintani ayaa imanaysa iyadoo xogaga TPLF ay sheeganayaan in ay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda ah, halka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna uu tegay jiidaha hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamadiisa in dagaalka ay sii wadaan. Wararka ka imanaya jiidaha hore ee dagaalada waxay adag tahay in la xaqiijiyo, balse fallaagada ayaa sheeganaya in ciidamadoodu ay gacanta ku hayaan deegaano ku dhow caasimadda Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa horey u beenisay wararka sheegaya in TPLF ay horumar ka sameynayaan dagaaladani. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ku qabilsan Geeska Afrika ayaa ka digay in horinta dagaalka oo sii socda Itoobiya uu khatar ku yahay horumar kasta oo laga gaadhay wadaxaajoodyadii dhowaanahan. Kadib boqoshadii Itoobiya, Jeffrey Feltman waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo fallaagada TPLF ay u muuqdaan kuwa aaminsan in guul military lagu gaadhi karo xaaladdan qallafsan. Feltman ayaa ka digay in haddii fallaagada Tigreegu ay ku soo ruqaansadaan caasimadda Addis Ababa, ay taasi noqon karto masiibo iyo waxaan la aqbali karin. Dhanka kale, dalka Kenya iyo Koonfur Afrika ayaa wada dadaalo ay doonayaan in wax looga qabto xasaradani ka taagan dalka Itoobiya. Abaabulka ee ka socda magaalada Addis Ababa, duqa magaalada Addis Ababa wuxuu ugu baaqay dadka Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha iyo dibadda inay ka qayb galaan ololaha lagu difaacayo waddankooda si kasta oo ay u awoodaan. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ka codsaday dhammaan dalalka Afrika in Addis Ababa ay ku taageeraan dagaalka ka socda gobolka Tigreega, lagana hortago cadaadiska shisheeyaha ee ku wajahan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti ayaa sheegay in waxa ka socda waqooyiga Itoobiya ay yihiin shirqool lagu bahdilayo dhammaan dalalka Afrika, laguna soo rogayo nooc cusub oo gumaysi ah. Dagaalka ugu culus ayaa ka socda Shararobit iyo Debrezana oo 218 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa jabhadda Tigreega oo isgarabsanaya ayaa halkaasi dagaal xoog leh ku dhex maraya. Xukuumadda dhexe ee Itoobiya ayaa u dirtay ciidamo iyo sanad militari si ay u xoojiyaan saldhigyada ay ciidamadoodu ku leeyihiin agagaarka magaalooyinka Shararobit iyo Debrezana ee gobolka Amxaarada. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa jabhadda Tigreega ayaa ku soo dhaqaaqay gobolka Wallo ee Amxaarada, halkaa oo ay jabhaddu ka taliso tiro ka mid ah magaalooyinka gobolka Shawa oo 220 kilomitir waqooyiga ka xiga caasimadda. Ayay sidoo kale TPLF waxay sheegeen inay la wareegeen. Siday sheegeen goobjoogayaal, dagaal qadhaadh ayaa kooxda waxay horumar ka sameeyeen Shawa, waxaana TV-ga Amxaarada uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay iska caabiyeen weerarada ee kooxda Tigreega ay ku qaadeen, waxayna la wareegeen qaar ka mid ah buuraleyda ee ku hareeraysan halkaa waddada istaraatiijiga ah.
Ee isku xidha Jabuuti iyo caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ay daadgureynayso dhammaan xubnaha qoysaska iyo shaqaalahooda caalamiga ah ee ka shaqeeya Itoobiya, sida lagu sheegay qoraal rasmi ah oo wakaaladda wararka ee dalka Faransiiska ay soo xigatay. Afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu sheegay in hay'adaha caalamiga ah ay si kumeel gaara u rari doonaan qoysaska iyo shaqaalaha caalamiga ah ee ka jooga Itoobiya xaaladda ammaan awgeed. Waxaan sii wadi doonaa inaan la soconno xaaladdani annaga oo maskaxda ku hayna ammaanka shaqaalaheenna iyo baahida loo qabo in aan sii wadno shaqadeenna oo aan taageerno dhammaan waxaana looga baahan yahay, ayay sheegtay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay jiraan dhowr qorshayaal oo kala duwan oo Qaramada Midoobay ay ku doonayso in shaqaalaheeda caalamiga ah looga daadgureeyo Itoobiya, oo caasimaddu ay tahay xarunta dhexe ee guddiga shaqaalaha Afrika ee Qaramada Midoobay. 10 urur oo caalami ah ayaa fadhi ku leh magaalada Addis Ababa. Sidoo kale Addis Ababa ayaa ah caasimadda Midowga Afrika. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in shaqaalaheeda qaar ka mid ah ay u daadguraysay dalka Jabuuti ee ay jaarka yihiin dalka Itoobiya iyo caasimadda Kenya ee Nairobi si howlahooda shaqo ay halkaasi uga sii wadaan, maadaama ay u dhow yihiin Itoobiya, iyadoo ugu wacan tahay walaaca caalamka uu ka qabo saameynta ay ku yeelan karaan dagaalada socda waqooyiga boqolaal kun oo qof. In ka badan 170 safaaradood oo ku yaalla caasimadda Itoobiya iyo sidoo kale xarunta Midowga Afrika iyo ururada caalamiga ah iyo tirada ajanabiga ah ee ku sugan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa lagu sheegay qiyaastooda 300,000. Wakaaladda wararka ee Itoobiya ee INA ayaa sheegtay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu gaadhay jiidaha hore ee dagaalka, balse may shaacin halka uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Warbixinada kale ee dunida, gacanbiyoodka Badda Cas, ciidamada Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa mar kale ku celiyey dhoolatus iyo howlgal ammaana oo ay ka wadaan Badda Cas. Waxay daba socotay ciyaar hordhac u ah dagaal oo ka dhacay saldhigga ciidamada cirka ee ku yaalla waqooyiga magaalada Eilat ee Israa'iil, oo diyaarado dagaal ay u dirtay Israa'iil iyo toddoba waddan oo kale oo ka qaybgelaya dhoolatuskani. Dhoolatuska noocan oo kale ah ayaa looga gol leeyahay in digniin adag loo diro Iiraan oo dhowaan waday dhoolatus ciidan, balse waxay ku soo beegmaysaa xilli dad badan oo ku sugan Israa'iil ay ka walaacsan yihiin in dalkan yar uu dhowaan geli karo go'aan loo arko qaraska tuurnimo oo ah inay ku dheeradaan in weerar militari lagu qaado barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Waxay u qoondaysay 1.5 bilyan oo dollar si loogu diyaar garoobo ciidamada qalabka sida ee Israa'iil weerar ay ku qaadaan goobaha nukliyeerka ee Iiraan. Waxaa jira digniino maalinla ah oo ka imanaya hogaamiyaasha siyaasadeed iyo kuwa militari ee Iiraan. Waxaan raadinay aragtida kormeerayaasha iyo falaqeeyaasha Iiraan ee ku saabsan waxaa dhici kara. Israa'iil wax dan ah uguma jirto dagaal ay la gasho Iiraan, laakiin ma oggolaan doono in Iiraan ay hesho hub nukliyeer, saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay. Marka loo eego horumarka Iiraan ee barnaamijka nukliyeerka, waxaan isu diyaarinaynaa dhammaan fursadaha iyo xaaladaha oo ay ku jiraan awood militari, ayaa laga soo xigtay. Hanjabaadani ayaa ku soo beegmaysa iyadoo wadahadallo u dhexeeya Iiraan iyo shanta quwadood ee dowladaha awoodda leh oo Maraykanku hogaaminayo ay doonayaan inay dib ugu laabtaan barnaamijkii wadahadallada Iiraan ee 2015-kii oo uu ka baxay maamulkii Trump. Heshiiskani JCPOA wuxuu xadidayey dhaqdhaqaaqa nukliyeerka ee Iiraan, waxaana dalka uu dib ugu furayey tasiilaadka si kor loogu qaado kormeerka, si qayb ahaan looga qaado cunaqabateynta caalamiga ah. Quwadaha dunida kuma kalsoona Iiraan. Waddamada qaar ayaa aaminsan in Iiraan ay doonayso quwadda nukliyeerka sababtoo ah waxay doonaysaa inay samaysato bam nukliyer ah, waxayna diiday taas Iiraan. Heshiiskii 2015-kii ee Iiraan iyo lixda waddan ee kale waxay gaadheen heshiis weyn. Iiraan waxay joojin doontay shaqada nukliyeerka si loo soo afjaro ciqaabta adag ama cunaqabataynta ee la saaray. Samaynta ee hubka nukliyeerka waxay u baahan tahay in la sameeyo madaxyo dagaal oo lagu rakibi karo gantaalada balastiga ah. Wakhtiga ay ku samayn karaan ayaa aad u adag in la xisaabiyo, laakiin khubarada ayaa sheegay inay qaadan karto Ilaa iyo 18 ilaa iyo 24 bilood. Israa'iil oo loo malaynayo inay haysato nucleyer, balse ku adkaysanaysa siyaasad rasmi ah oo madmadow leh oo ku aadan inay haysato hubkaasi iyo inaysan haysan, waxay Iiraan u aragtaa khatar ka jirta gobolka. Iiraanna ma aqoonsana Israa'iil, halka Maraykanka iyo dalalka Khaliijka Carabta oo Israa'iil xidhiidhkoodu uu horey u xumaa uu soo wanaagsanaanayo, iyadoo si weyn ay uga soo horjeedaan in Iiraan ay yeelato hub nucleyer, balse ma cadda ilaa xadka ay awoodaan in gacan ay ka geystaan iska hormaad military oo la galo Iiraan. Iiraan ayaa digniino istabajooga waxay u dartay waddamada Carabta ee ka qaybgelaya, gaar ahaan Imaaraadka Carabta oo hogaaminaya dhoolotuskan military iyo sidoo kale heshiiska dib loogu soo nooleynayay xidhiidhka dalalka Carbeed iyo Israa'iil. Iiraan ayaa haysata dhowr jasiiradood oo ay sheeganayso Imaaraadka Carabta, taas oo horseeday in bishii hore ay Imaaraadku dalbato in lagu soo celiyo jasiiradaha, halka Iiraanna ay ku gacan saydhay. Iiraan waxay awooddaa inay burburiso horumarka ka jira Imaaraadka Carabta. Iiraan ayaa awoodda inay ka samayso wax kasta oo military Imaaraadka Carabta, xilli dalka kale ee wadaagiisa ah ee Sacuudi Carabiya oo hogaaminaya dagaalka dalka Yemen ay ku burburisay xarumaha saliidda weeraro aan la ogeyn daqiiqadaha ay soo galeen oo burburiyey xarumaha saliidda ee Aramco. Xogeenna waa naga intaa, inta xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.